Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan oo aan si joogto ah idinkugu soo gudbino. Aalaba barnaamijyada noocan ah waxaynu ugu talagalnay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu iftiinino dhacdooyinka gudaha iyo kuwa dibadda ee Soomaaliya quseeya. Qodobada aad barnaamijka kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo mar kale soo laba kaclaysay, dalbatayna in loo dhiibo mid ka mid ah xilalka ugu sareeya maamulka cusub ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxa ay kala dirtay rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo shaki weyn laga muujiyey sida ay ku dhisan yihiin hoggaanka rugtaasi. Goodax Barre oo caddeeyey in Puntland aan laga ogolaan doonin inay ku xadgudubto midnimada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa Daaliya Al Aqiidi oo ah haweeney u dhalatay dalka Ciraaq oo kursiga Ilhaan Cumar ku haysata olole aad u xoogganna bilowday. Warbixin gaar ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii aabba Soomaaliyeed wiilkiisa oo qaangaar ah uu ku gowracay halkaasi. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaasheena ku xidhan Hiil Shacab TV. Mar walba Hiil Shacab TV waxa uu garab u yahay ummadda Soomaaliyeed isagoo usoo gudbinaya dhacdooyinka xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad nagu cusub tahay, waad nagu soo biiri kartaa, subscribe saar, asxaabtaadana la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana haddii aynu u gudagalno barnaamijka qaybihiisa hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay kala dirtay rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saartay amar lagu kala dirayo maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Noqol ka mid ah qoraalkaasi oo soo gaaray warbaahinteena ayaa waxa ay sheegaysaa in uu ku saxiixnaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, waxaana lagu sheegay in sababaha lagu kala diray maamulkaasi ay ka dhalatay magacaabistii maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka in dhowaan wasaaradda gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo la tashanaya ganacsatada gobolka ay soo magacaabi doonaan maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda ayaa dhowaan xirtay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa kadib markii lagu eedeeyey in magacaabistooda Al-Shabaab ay qayb ka qaateen. Magacaabista xubnahan ayaa waxaa dhowr maalmood uun ka hor shaaciyey barnaamij ka baxay idaacadda VOA da, kaasi oo lagu sheegay in ay khatar ugu jiraan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir in dhibaato ay uga imaato mas-uuliyiinta rugta ganacsiga oo la sheegay in fikiro argagixiso ay aaminsan yihiin. Waxaana ay ahayd sheekadii ugu weyneed ee tuhunka keentay, iyadoona NISA ay xabsiga dhigtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii rugtaasi. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay u muuqdaan in mar kale ay soo laba kacleeyeen, islamarkaana waxa ay bilaabeen inay dalbadaan in loo dhiibo mid ka mid ah xilalka ugu sareeya maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga soo warinayaa in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir ay ku shireen xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay dowladda ka codsadeen in jago sare looga magacaabo maamulka cusub ee la rabo in laga dhiso magaalada Dhuusamareeb si ay gacan uga geystaan dhammaystirka doorashada lagu dhisayo maamulka cusub. Waxaa lasoo sheegayaa in la gudagalay waanwaan cusub oo u dhexeysa maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sheegaysa in hogaamiyahan uu doonayo in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraal uu soo qoray ku xaqiijiyey inaysan qayb ka ahayn doorashada lagu dhisayo Galmudugta cusub kadib markii ay ku qanci waayeen habka ay dowladda u maamuleyso guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qorshaha ay la yimaadeen Ahlu Sunna waxay culays hor leh ku abuurtay habsami u socodka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana la og yahay in wadahadalada dib ay uga bilaabanayaan halkaasi sababo la xiriira In lagu qanciyo Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Shaakir in ay ku qancaan nidaamka ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u wado dhisidda maamul cusub oo loo dhan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay wadato shakhsiyaad gaar ah oo loo arko inay dooneyso in hoggaanka ay qabtaan, waxaase taasi ay keentay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba madaxweynaha xilka kasii degaya ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay gebi ahaanba ku dhawaaqaan in gaargaar ay u dhisanayaan Galmudug loo dhan yahay, taasi oo ceel dheer ku sii riday rajada laga qabo in maamul loo mideysan yahay dadka deegaanka ay helaan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dib holac ugu sii shiday xiisad u dhexeysay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli uu sheegay in Puntland aan laga akhrisan doonin inay ku xadgudubto midnimada dalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in Puntland aan laga yeeli doonin in imtixaanaad ay si gaar ah u samaystaan, islamarkaana dowladda dhexe ay ka helaan shahaado la aqoonsan yahay. Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayay telefishinka BBC da ayaa tilmaamay in weli aan xal dhab ah laga gaarin khilaafkii ka taagnaa imtixaanaadka dowladda iyo Puntland ee u dhexeeyey. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay rabto inay imtixaan qaado, islamarkaana ay iyagu ka wasaarad ahaan kasoo horjeedaan arrintaasi. Puntland aragtidooda waxa weeye imtixaanka inaga qaadayna, wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka agaasinto, ma rabno inaan wax la wadaagno, in macluumaadka ardayga u sheegno, annaga ayaa agaasimeyna keliya. Annaga waxaan nidhi arrintaas macquul ma ahan in ay iyaga ismaamulaan annagana aan shahaado bixino, ma suuragelaysa, ayuu yidhi. Waxaana uu codsaday in Puntland ay dib isugu laabato. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay ka wada hadleen arrimahan, balse ay ku adkeysanayso inaysan ka qaybgeli doonin imtixaanaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goodax Barre ayaa sidoo kale ugu baaqay Puntland inay ka qayb gasho imtixaanka ama ay isku tashato, sida uu hadalka u dhigay. Puntland waa inay ka qayb galaan imtixaanaadka ama aysan shahaado usoo raadsan oo ay isku filnaadaan, ayuu yidhi. Waxaana uu ula jeedaa in dowladda dhexe aysan usoo doonan karin wax shahaado ah. Weli madaxda Puntland arrintan kama aysan hadlin, iyadoona shacab weynaha kasoo jeeda deegaanada Puntland ay yihiin kuwo si weyn baraha bulshada ugu dhaliilaya wasiirka hadalka kulul uu kasoo yeeray. Weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada aan idinkugu soo gudbino. Markana haddaynu eegno Ilhaan Cumar oo ah haweeney u dhalatay Soomaaliya balse haysata dhalashada dalka Mareykanka, waxaa culays siyaasadeed oo kursigeeda ay ku weyn karto ay kala kulmaysaa haweeney Ciraaqi ah oo lagu magacaabo Daaliya Al Aqidi. Haweeney u dhalatay dalka Mareykanka balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Daaliya Al Aqidi ayaa sheegtay in doorashada soo socota ee Mareykanka ay dooneyso in Ilhaan Cumar ay ku tartanto kursiga Koongareeska ee gobolka Minnesota. Haweeneydan oo ka tirsan isla xisbiga Ilhaan ee Dimuqraadiga ayaa sheegtay in Ilhaan ay tahay mixnad hor leh oo kusoo korortay siyaasadda Mareykanka. Waxa ay intaasi raacisay in qaladaadka Ilhaan ay ku boorisay intii ay kursiga ku fadhisay shacab weynaha Mareykanka ay tahay qaladaad aan laga soo laaban karin, islamarkaana aysan u qalmin in kursigaasi ay fadhiso. Sababta igu dhalisay inaan kursiga kula loolamo Ilhaan ayaa waxay tahay in waxyeelada Ilhaan Cumar aysan ku koobnayn oo keliya gobolka laga soo doortay, balse ay saameyn guud ahaan dalka Mareykanka ku yeelatay. Ka muwaadin ahaan, mas'uuliyadeyda waxay tahay inaan ka hortago naceybka iyo cunsuriyanimada ay ku baahinayso bulshadeena iyo guud ahaanba caalamka, ayay tiri Daaliya Al Aqidi oo wareysi gaara bixinaysay. Daaliya ayaa intaasi raacsiisay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo inay ka jawaabto su'aalo badan, maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato u geysatay dad badan oo Mareykan ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo in ay wax u qabato deegaankii laga soo doortay, sharci walba oo ay meelmarisana uusan waxtar u lahayn dadka Ku nool halka laga soo doortay. Haweeneydan oo ah saxafiyad horey uga soo shaqeysay warbaahinta caalamka ayaa dalka Mareykanka qaxooti ahaan ku gashay sanadkii 1993-dii, waxaana ay qoyskeedu ka soo jeedaan dalka Ciraaq. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli Ilhaan Cumar ay shaacisay ololaheeda doorashada oo ay mar kale ku dooneyso in lagu soo doorto oo ay kursigaasi kusii xijisato. Ilhaan ayaa bilowday halkudhigga ah "dib ugu celi aqalka Koongareeska" oo ay ula jeedo in dib loo soo doorto. Doorashada Mareykanka ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Novembar ee sanadkan 2020-ka, waxaana inta ka horeysa la geli doonaa doorashada xisbiyada dhexdooda, halkaas oo ay kasoo bixi doonaan hadba dadka xisbi walba ku matali doona doorashada guud ee Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali qaxooti ahaana ku tagtay dalka Mareykanka ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka looga bartay dalka Mareykanka sanadihii dambe, waxaana ay ka mid tahay dadka aadka u dhaliila siyaasadda madaxweynaha ee isbedbedelka badan ee dalka Mareykanka Donald Trump. Balse waxaa arrinta ugu badan ee la isweydiinayo ay tahay, haweeneydan Ciraaqiga ah ma waxay xiriir la leedahay madaxweyne Donald Trump, mise siyaasad kale ayaa ka dambeysa in gebi ahaanba ay ku fikirto sidii ay booska uga saari lahayd Ilhaan Cumar? Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa telefoon kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Turkiga kadib dhulgariir dad ay ku dhinteen oo halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tacsi u diray shacabweynaha dalka Turkiga oo uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka gobolka Elazig ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka ka dhacay gobolka Elazig ee bariga Turkiga. Mudane Xasan Cali Khayre oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga tiiraanyoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirka in si dhaqso leh ay kusoo bogsadaan, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba shacabweynaha ku nool dalka Turkiga in deganaan ay muujiyaan, dadka eheladooda waxyeelada ay kasoo gaartayna uu u rajeynayo in Alle subxaanahu wa tacaala uu boogahooda u dhayo. Markana sheeko intaasi ka duwan. Aabe Soomaaliyeed ayaa wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, iyadoo faahfaahin dheeraada arrintaasi laga helayo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil aada looga argagaxay oo aabba Soomaaliyeed xalay wiilkiisa ugu geystay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadan xanuunka badan ayaa timid kadib markii aabba lagu magacaabo Cismaan Ibraahim uu wiilkiisa curadka ahaa oo la oran jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim uu ku gowracay laanta Faanoole oo ka tirsan xaafadda Horseed ee magaaladaasi. Marxuum Ibraahim oo 14 jir ahaa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka, ayaa muran waxa uu dhex maray isaga iyo aabihiisa. Wararka ayaa sheegaya in sababta uu aabbahan u dilay wiilkiisa ay ahayd kadib markii uu booqday hooyadiis oo ay aabbuhu kala tageen, islamarkaana uu ka carowday, isagoona markii dambe mindi ku gowracay wiilka oo isla goobta ku geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in aabe Cismaan Ibraahim oo goobta isaga baxsaday falka kadib mararka qaar laga qaban jiray maskaxda, balse uu wanaagsanaa marka uu wiilka dilayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kan degmada Jowhar, ayaa falka kadib tegay guriga qoyska si ay xaaladda u qiimeeyaan. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay in aabbaha dilka geystay ay kasoo qabteen duleedka magaaladaasi kadib howlgal ka dabatag ah oo ay sameeyeen. Warkii oo aad kala socoteen Heel Shacab TV waa naga intaa. Fadlan daawadayaasheena nagu cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe inay noo saaraan, asxaabtoodana ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbinayno.